Su'aalo fara badanaa ka imaaday arrimaha derbiga. Sidee waay xaalka? Ma la soo geli karaa? Weli derbiga ma furan yahay? Markii lasoo galase oo derbiga laga soo boodo, maxaa kuwa xal ah dalka Maraykanka? Sidee wax u dhacaan? Waxaa rabaa marka sawir guud ugu horreyn inaan idin siiyo. Maantadan idin hadlaayo, dadka ugu faraha badan waa sida dowladda ay sheegayso, dowladda Maraykanka, dadka ugu faraha badan ee xuduudka ka soo gudbo oo dalka Maraykanka soo galo, xuduudka Mexico, waa Shiinees. Shiineeska waxaa kusoo xigo Hindi, adi Asiyaankiya u badan. Africa waa laga tira bad. Soomaalidu waxay ku jirtaa, umalaynaa, kaalinta 100aad ay ku jirtaa dadka soo galo. Soomaaliya waxay ka tahayba wax ka yar 1%. Senegaleesa ordaayo, Sudaneesa ordaayo, Kongaa socoto, Itoobiyana naga horeeyo, Eritreana naga horeeyo. War waa yaabaysaa, ummad dalkoodii uu dhisan yahay oo aanan dagaal sugay uu ka soconina soo yaacay. Marka yaan lala yaabin walaalaha Soomaalida markay derbiga imaadaan. Marka dadkaas waxaa ka fursad badan maanta Soomaalida, maxaa yeele Soomaalida waa adduunka dhanaa uga diiwaan gashan in dalka uu dagaal sokeeye ka socdo muddo 32 sano ah. Soo sax maa? Okay, almuhim, koley Soomaalida caqabad ugu weyn oo dadka kale ka reebtay ayaa waxay tahay baasaboorka yaanan la aqoonsanayn. Soomaali Itoobiyaanka tusaale ahaan Mexico ku imaan karaan, baasaboorkooda waa dal la aqoonsan yahay sida waad ogtihiin. Hindida iyo Shiinaaska see usoo socdaan, waxay kasoo dhacayaan Mexico bes, maba isdhibaayaan ayaga, jidkan dheer qardajeexaan iyo ma soo maraayaan oo bil inay iska soo maqnaadaan maba ahaba, mogtahay. Laakiin Soomaalida sidee ku imaan karaan? Soomaalida dalalka ay imaan karaan ugu dhow Maraykanka waa kuwee? Hal tusaalaa idin siinaa. Kolley Soomaalida baasaboorkeeda waa la aqoonsan yahay, 11 dal inay yihiin aa umalaynaa kuwa aqoonsan. 11kaas dalna waxaa ku jiro kuwa Latin Americadan ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan jasiirad, dal oo jasiirad ah oo Jabuuti la eg oo loo yaqaano Dominica. Qaaraddaas ujeedaan, Dominicadaas baasaboorka Soomaalida way aqbashaa. Marka dalxiisaa ku imaan kartaa sida ugu maqaalo ah. Saa u soo socotid dam waa kasoo dhece Dominicadaas kasoo dhece. Dominica waa jasiirad, laakiin ogow doonaa loo raacaa oo doontaas waxaa ku tegi kartaa Venezueladaas ku tegi kartaa, xitaa waxaa ku tegi kartaa dalalkan Panama iyo Costa Rica iyo ku tegi kartaa. Adig qardajeex meesha kaaga bilaabana. Marka qishkaas yaraa rabi horta inaa idin siiyo dadka raba inay soo baxaan Maraykanka xuduudka ay ka soo galaan. Dominicadaasaa imaan kartaa, dhaf jaf aa soo dhihi kartaa, saasaa marka dhankan Mexico ku imaan kartaa. Texas xaaladeeda way adkaatay. Marka haddeertaan bal aa u gudubno sawir guuda idin siinaa maxaa dhaco. Sidaa ogtihiin horta, adoo boorsada dhabarka ay kuu saaran tahay saa usoo socotid Maraykanka dalqa soo dhihi karta. Derbiyaa laga boodaa markaa maqashid, derbiyaa laga koraa laga boodaa ma aha. Meelaha qaar derbiga qayb waxaa jirto aanba dhisnaynba. Derbiga dowlad say u dhistay, meel yar oo caadi lug lagu soo galaa jirto, sida hadda dadkan ujeedaan oo kale, lugaa dalaqa uga soo dheesaa. Marka markaad soo geshid, ciidamo waxaa jiro dowladda Maraykanka ah oo xuduudka ilaaliyo, loo yaqaano Border Patrol. Border Patrolka xabad kuguma dhufanayaan, kaama soo daba ordayaan, meesha sita taagan yihiin, way ku qabanayaan, magacaada diiwaan gelinayaan, NGO waa faraha lagu gelinaa. Ciidamada derbiga markay ku qabtaan, bas yaraa lagu saaraa, NGO horta dalaq macnaha faraha lagu gelinaya. NGO gaas ku wado dhismaana ujeedaan hadda dabaqaan waa qaybta California waaye, dadka kasoo gudbo San Diego. NGO-ga marka meel weyn uu leeyahay. Waagii mishaarida dadka xasuusta, waagii abaarta cagbararka Soomaalida mishaarida la qaybinaya oo kale, xarumo noocaas oo kala furan adig meeshaasaa imaanaya. Marka waxaa leeyahay dadka ugu badan markay soo galaan, wax sheyga ugu muhiimsan ay rabaan waa mobeeladooda inay charge garaystaan. Marka NGO-ga waxyaaba uu sameeyey waxaa ka mid ah meelo mobeelada lagu charge garaystay ee u sameeyeen dadka soo gudbay. Dhac mobeelkaadaa charge garaysane, dadaa Maraykanka kuu joogo Minnesota waceysaa. Horta wara idin siina, Texas iyo Minnesota cabir ahaan waxay isku jiraan Muqdisho iyo Hargeyso. Muqdisho iyo Hargeyso ayay isku jiraan. Marka baawura u raaca haddaa dhahdid, maalmaha jid kusii jiraysaa. Waxaa kuu fiican inaad diyaari raacdid. California iyo Minnesota, dhegeysti ah, waxay isku jiraan Muqdisho iyo Kampala cabala isku jiraan. Marka baabuura raaca haddaa dhahdid, muddo dheere. Marka sidaas awgeed NGO-yada waxay sameeyaan, markay ku qabtaan, magacaada la qaado, warqaday ku dhiibayaan. Warqadahaas taleefana nambaraa ku qoran, qareen hebel wac iyo waxyaaba noocaas oo kale. Bes 2 maalin camalaa meesha ku jiraysaa, mobilkaadaa charge garaysanaya, cuntay ku siinayaan. Adi dad lacagta waxaa siiyo NGO-yadaas, qaarna dowladdaa siiso. Lacag waxaa jirto sida dadka annaga oo kale $5 iyo NGO-yadana u tuurnaa. Marka lacag fara badan ay hayaan dadka derbiga kasoo boodo lagu caawiyo. 2 maalin markaa NGO-ga xaruntiisa joogtid, basaa lagu saaraa, airportka lagaa ridaa, airport California San Diego ama airportka Texas meesha aad joogtid. Marka waxaa lagu leeyahay qofkii ku damaano qaadi lahaay oo Minnesota joogay, habaryar Caasho.
Cilmi Muudey. Lambarkeeda waa kan, adreeskeeda waa kan. Qofkan siduu usoo socdo diyaaradda NGO usoo saaray usoo socdo, Minnesota kasoo degaa, Eedacaasha meesha ku taagan, Eedacaasha kusoo wadayso, guriga ku geynay. Haye, wiilkani waa soo booday, soo dhawaaw. Ciyaalka xaafadda camal idinku sharxaa, waa fahanteena umaleynaa. Marka almuhim, sheekada wataasa aqeeray, derbiga lagu sheegayo dhanbo waa kaas. Marka Eedacaasha markay guriga ku geyso, wixii ka dambeeyo is a history. Wixii ka dambeeyo is a history waxaa laga wadaa adag uga xiran tahay sida qareena u qabsatid, lacagta kaa bixi karto, Eedacaasha waxay kugu caawin karto. Dadaalka meeshaasoo ka bilaabanaa. Marka Soomaalida inta badan dhiiqada ugu weyn waxay ku galaan soo boodidda maaha. Soomaalida waa soo boodaa, wixii oo dhan okay waaye, laakiin qareen raadiskii iyo ballantii qabsashadii iyo wixii ka xun Soomaalida inteeda badan. Dhankaasna waxaa jeclaan lahay videogan videoga xigo wixii tips ah inaa bal idinla soo share garayo. Xanuun waa jiraa dalkan markaa soo boodid, wax walba is not okay. Isbuuc ugu horeeya, bish ugu horeyso, 5ta bilo ugu horeyso madax xanuun waa la kulmaysaa, laakiin dulqaadaa loo baahanya.